Kaftanka Siyaasadda waxaad alaabaha halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida, inoo soo jeediya, isla mala'aantaana soo diyaariya wariye Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Aan u jeesto dhankiisa oona idhaahdo, Calow, maxaad maanta haysaa?
Waad mahadsantahay, Badrio. Barnaamijkeenna qodobo badan baa ku jira oo siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqankaba ka hadlaya, laakiin bal aan ku bilowno marka ugu horeysa, intayna qodobadaba sheegin, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku bilowno Abwaan Qiiq, nin la yidhaahdo oo jooga magaalada Boorame.
Waa abwaankii weynaa.
Abwaanka reer Boorame oo dhowaan safaru halkaa ku tegey Yaasiin Ducaale uu la kulmay, aragtidiisa barnaamijka iyo siduu arko isagoo kaga hadlay. Bal marka hore aan dadweynaha iyo adigaba idiin soo bandhigo.
Hagaag, daawasho wanaagsan.
Waayahay, waxaa jira, anigu waxaan odhan lahaa asxaabtayda Yaasiin iyo Cali Xaraaraba, warbal kaftanka siyaasadda ha lagu daro mid dhisaya Soomaalina, inuu mid macnaha dhisaya noqdo oo barnaamij laastiga qiimeyn inay sameeyaan. Horta wuuba dhisayaa dee barnaamijka markaad u arkaysid kaftanka siyaasadda, dadka qaarkii waxay u malaynayaan in dad lagu dacaadeynayo, laakiin aan uma aqaano. Waxaan u arkayaa inuu bulshada Soomaaliyeed dhisayo, in loo balballaariyo dadkii si fiican wax u fahmayey ama murtida fahmayey ama sarbeebta fahmayey. Soomaali way yaraadeen. Waxaa fiican in halka dambe dadka loo sheego oo macnaha fariin ay faraan bulshada Soomaaliyeedna ay ku dhismayso. Tusaale ahaan, iminka roob baa nagu soo daayay, roobkaasi nagu soo daayay, abaaraha dhacay baad maqli doontaa sanad kadib. Roobkaasna haddii biyo xidheen loo sameeyo, Soomaalidu ay u samayso, waxaa suuragala in 10 sannadood dambe la isticmaalo biyaha maanta qudha hatay da'ay. Markaa bal dadku sidii dhulka ay uga faa'iidaysan lahayn. Haddii kale waxa weeyaan muddo dhow waxaa la arki doonaa Soomaali oo dabar go'day oo caalam kale ay meesha soo degeen iyo qoomiyado kale. Wabilaahi towfiiq. In yar baa jirta oo maasadaydii hore fariin ahayd baa ku jirtay. Maasadii aan ku bilaabay waxaa ku jirtay: markuu keena baadiye birmagayaha awrkiiyo baarqab reerku raran jiray baayacaad u keenee sonkor loo bigay iyo buurigu ku doorsado, ama beeralayduba iyagoo balaayala saracii u soo baxay intay baaciyeen suuq biic jaban ku iibshaan, beddelkiina qaataan baastiya bariiskoo saxir barar ku soo galay, inay baahidaa timid badownima u sabab tahay, bakhtigu u xalaal yahay. Bulsho yahay, ma garateen? Markuu keenna beled yaal bulshadaada soo boob buug weyn u qaatee barja iyo mirqaankana marka laysku buifuuyo beentiiyo khiyaaliga beylahdiisu ay tahay, bahjed baanu dalabniyo BBC sidaa tidhi, inay barabagaandadu burburkaasi qarankiiyo boolida u sabab tahay. Bulsho yahay, ma garateen? Wabilaahi towfiiq.
Abwaanku waa si fiican buu magaranaysa ya.
Waaya.
Wala haystaa.
Wallahi haystaa soo maaha? Waaya, aad baan u salaamaynaa abwaanka. Ciddii kale ee talo iyo tusaale iyo barnaamijka inay ka hadlaanba doonayaba way noo soo diri karaan.
Waa saas.
Waan qayb ka yihiin barnaamijka. Marka annagu ma lihina ammaana iyo barnaamijkeenna aad u ammaanaya.
Waa laakiin fikirkiina
Fikirkiina waxaad ka qabtaan ma jirto fikir gaara oon qabno oon leenahay sidaa u soo sameeya, laakiin minuteska un soo yareeya oo qof waliba ha qaato daqiiqadii 2 daqiiqadood.
Waa saas.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhallinyaradii reer Suudaan ee iyagu sida weliba si quality leh u soo duubay video oo inoo soo diray toddobaadkii hore aan soo daynay.
Aad u mahadsan yihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, aan gudagallo. Aan ku bilaabo Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug halkaasay ka daaranta.
Kaasay ka shidan tahay.
Halkaasay ka shidantay miyay odhan jireen dhalinyaradu?
Ka shidan tahay.
Waayahay.
Waan gartay.
Waayahay. Dhowaan waa kuwii khilaaf weyn uu soo kala dhex galay xubnaha baarlamaanka Galmudug oo qaarkood ay rideenba ama xilkii ay ka xayuubiyeen Axmed Ducaale Xaaf oo ah madaxweynihii Galmudug, kadib markii lagu eedeeyey in khiyaamo qaran uu sameeyey oo uu dowladdii federaalka inta uu Dubay tegey wax aanay hore isugu ogeyn uu isagu markaasi mowqif kala qaatay.
Waan gartay. Waan gartay.
Murankaas wuxuu dhaliyey, Bedriow, markii ay rideen in la soo diro dhowr nin ay yimaadeen oo gobol ka tirsan oo guriga sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Waan gartay.
Nimankii u soo baxay gobolkoodii inay badbaadiyaan ayaa madaxweynihii la saftay.
Oo marka Cali, kuwaas waxay ka yimaadeen?
Xamar.
Xamar bay ka yimaadeen. Toos bay markaa ula saftay.
Ha, waxaa ka mid Qaybdiid iyo nin Mahad Salaad la yidhaahdo.
Waan gartay.
Labadiiba xaggii waxay mareen Madaxweynaha.
madaxweynaha. Waan gartay.
Dhibaatada ka jirta Galmudug waxa weeye way xaniban yihiin ama way xayiran yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo guddoomiyihii baarlamaanku kama bixi karaan madaxtooyada.
Waaba house arrest bay ku jirta.
House arrest bay ku jiraan.
Waan gartay.
Labadoodii maanta ayaa qolo kale xildhibaanadii qayb ka mid intay shireen ay iyana yidhahdeen xilkii baanu ka xayuubinay Labadaa nin.
Labadaa nin. Waan gartay.
Markaa Galmudug si marka loo eego waxaa ka soo baxay madaxweynihii xilkii laga qaaday, guddoomiye ku-xigeenkii laga qaaday, guddoomiyihii baarlamaankii laga qaaday. Marka xaalad siyaasadeed oo kacsan ayaa meesha ku jirta.
Waan gartay.
Dhammaantood qaarkood hadalkooda waxay leeyihiin dowladda federaalka ayaa ku lug leh oo juqajuqaynaysa. Qaarkoodna waxay leeyihiin xildhibaanadii yimi ee Galmudug markii hore ka tegey ka tirsanaa ee Qaybdiid iyo Mahad ay ka mid yihiin ayaa ah kuwa dabka shidaya iyaguna. Waayahay, Xaaf waxa uu joojiyey dhammaan diyaaradihii ka soo degi lahaa airportkaas Cadaado iyo wixii la halmaala ama
markaa ka iman lahaa Muqdisho.
Meel walba ka iman lahaa oo aan humanitarian wixii aan bini'aadnimo u imanayn ma iman karaan buu yidhi. Waayo waxa uu ka baqsan yahay in lacago laaluusha diyaaradaha la soo saaro, dabeetana xildhibaanada halkii uu Cali Cusub la maray Inuu maro.
Inuu maro markaa. Uu ka cabsaday.
Arrintu waxay u eg tahay siyaasadda qasan marka la eego in madaxweyne Xaaf uu sii socdo.
Maxaa Calow ku kalifay in uu mowqifkii dowladda federaalku taageersanaa u bedelo? Maxaad is leedahay?
Waxaa mas'uul ka ah dowladda Imaaraadka Carabta USE oo laaluush ku bixinaysa in ay kala qoqobto oo dowladda federaalka ah ay ka dhigto isolated dowlad maaragtay.
Oo markaa madaxweyne kasta oo dowlad goboleedaba gaar ay ula Waan gartay.
ay gaar ula kulanto. Marka madaxweynaha dowladda federaalka waxay doonaysaa inay gooni ka dhigto oo goosan Inta kale ay markaa iyadoo la macaamisho.
Goosan. Waan gartay.
Imaaraadku faragelinta ugu ballaadhan ee ka socday waddanka ayay number one ka tahay, iyada iyo dowladda Qatar labaduba.
Waan gartay.
Marka mowqifkii waxaa la jilcinaya ahaa Farmaajo uu qaatay ama dowladda federaalku ay qaadatay ee ahaa annagu dhexdhexaad baanu nahay oo Qatar lama jirno ayaa labadii dhinacba dagaal ay ku hayaan. Marka Imaaraadka Sacuudiga waxay ku khasbayaan in isagoo garhka iyo gunda haysta uu Farmaajo u tagu yidhaha warba waa idin yeelaya, Qatar baan ka hor imanayaa, idinkaan idinla jirna haddaan Soomaali nahay.
Dee waa kii ku maqnaabay oo wuxuu kula soo hadleen lama garan karo.
Marka Masar baa looga yeedhay markii ugu horreysay oo iyadoo afhayeen u ah isbahaysiga ama xulafada ah.
Waan gartay.
Masar markuu ka tegay haddana Sacuudiga ayuu visitkiisii kale ama booqashadiisii kale uu ku tegey. Labadaba waxay ahaayeen shukaansi la shukaansanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laleeyahay mowqifkeen aan qaadano.
Waan gartay.
Xaaf markii loo dhiibay madaxweynaha Galmudug dhowr bilood ka hor London baa la isugu tegey.
Waan gartay.
Xilligaa London la isugu tegey ayaa waxaa qayb weyn ka ahaa in Xaaf gooni loo soo jiito. Safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho ayaa lacag badan ku bixiyey in Xaaf uu gacanta ku dhigo.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabeetna Xaaf waxaa looga yeedhay Dubai oo ah sayladda dilaalnimada siyaasadda Soomaalida.
Dilaalka. Waan gartay.
Sayladda waxaa afhayeen ka ah oo turjumaanna ka ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waan gartay. Wasiiradii xooloo kale.
Ha, marka Ha, maamul goboleedyada kale isagaa u turjuma.
Soomaalida waa la qaybsanaya. Isagaa wakiil uga aba.
Wakiil u ah.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah galbeedka, Koonfur Galbeed ama Abaa iyo Bakool iyo area Shariif Sheekh Xasan iyo waxaa ka mid ah Xaaf, qolooyinka markaa xulafada iyagana noqday. Dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah ee la yaab kale, Xaaf markii maanta la riday oo xildhibaanada qaar ka mid ay rideen ayaa dowladdii federaalku oo wakiilka hayay wasiirka arrimaha guduhu markiiba u hambaliyeeyeen. Taasoo kale markaa dowladdii way waxaad mooddaa inay ku farxeenba in Xaafka la rido.
Waan gartay.
Xoogaa way degdegeen.
Way degdegeen.
Dhowr saacadood Ayuunbay dee markiiba ka daba tuureen moogta.
Inay u yarkaadiyaan bay.
Waayahay, dowladda iyana Xaaf iyo kooxdiisu iyana waxay ku degdegeen Hargeysa oo diyaarad loo la hagaajinayay
Waa kii lahaa diyaaraddii baa ayaa lagala hadhay.
Ayaa lagala hadlo federaalka.
Federaalka.
Taasina Xaaf waxay ku noqotay degdeg kale oo uu markii fadeexad uu markiiba maaragtay farta ku fiiqo.
Cillad kalena ahayd waxay uga raagtay.
Cillad kalena ahayd.
Ahayd.
Waxaaba ma ahayn.
Waan gartay.
Marka Xaafna waxaa soo food saartay cabsi ah in dowladda federaalku ay biay ariiqa, by any means, ay ridayaan si kastaba ha noqotee.
Waan gartay.
Waa la ishor fadhiya hadda koox Xaaf taageersan iyo koox baarlamaanka inta badan.
Marka baarlamanku Cali suu qaybsay maadaama madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamanku ay dhinac ka yihiin madaxweynaha. Marka aqlabiyad intee leeg bay iyagu haystaan?
Guddoomiye kumeel gaadh baa jira oo baarlamaanka haysta. Ninkaa iyo kooxdiisu waxay diidan yihiin Xaaf Inuu sii joogo. Marka maanta waxay sameeyeen guddigii doorashada.
Waan gartay.
Ya guddigii doorashada geli lahayd oo dadka soo dooran lahayd ayay sameeyeen.
Bay sameeyeen.
Haddii Ilaahay kuu yahay, waxaa isaguna is soo sharaxay ninkii u horreeyeyba oo laanaa madaxweyne noqonaya. Si kastaba ha noqotee, bal dadweynaha aan daawadsiino xildhibaanadii qaar ka mida qayb oo shirtay oo leh markaasi hala soo doorto madaxweyne cusub. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag.
Xildhibaanadii dhowaan sheegay inay xilka ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta magacaabay guddi doorasho kaas oo ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha Galmudug, sida ay sheegeen. Guddiga doorashada ee la magacaabay ayaa ka kooban 13 xubnood, sida uu xildhibaanada ka hor akhriyey Axmed Yuusuf Ciyow oo guddoomiye ku meel gaar ah oo ah xildhibaanadan.
Xildhibaanka ugu horeeya ee guddiga doorashada, Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi, Xildhibaan Yunis Muxyidiin Xaaji Maxamed, Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur Warsame, Xildhibaan Cabdikariim Macalin Axmed.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanada waxay cod gacantaa ku ansixiyeen guddiga doorashada, sida uu ku dhawaaqay Axmed Yuusuf Ciyow.
Xildhibaanadu markii ay u gacan taageen sidaan soo socota ayay u dhacay codkii.
Waan gartay.
Qoladaasna waa qolada. Waayahay, siyaasadda iyo waxaan isku dhex wadi doonaa dhaqanka.
Waan gartay.
Waxaa dhibaato weyn ay haysataa oo adiga laftooda aad dareemaysid, Bedriow, caruurta qurbaha ku dhalata ama ku korta iyo afka Soomaaliga.
Aad bay isula dhiban yihiin.
Afkii Soomaaliga ayay aad isula dhiban yihiin. Dabeetna isagoo cawaj oo dhinaca kale u jeeda oo mararka qaarkood waalidka ama dadku ay ku qoslaan ayaa inta badan ka soo yeedha ilmaha. Iyaga laftoodu dee gar bay leeyihiinoo kelmadda ay yidhahdaan marka lagu qoslo afkii uu kasii dheeraanaya.
Waa run. Waa in lagu qoslo maahayn.
Dhibaatooyinka haysata waxaa ka mid a hadallada ay ku jawaabaan marka telefoon la diro oo ilmo yar kaa qabto oo aad tiraahid "Aabe mee?", wuxuu kugu jawaabayaa "Aabe wuu yaallaa", ama wuxuu ku odhanayaa "Aabbo way seexatay."
U yaallaa. Saacade.
Ha, waa afafka caruurta Soomaalida halkan jooga ay ku hadlaan.
Waa saas, waa saas.
Aniga ninbaa yar baa maalin wuxuu igu yidhi, "Abti, dollar ma haysan kartaa?" Markaase Ilaahay yaabi keenayo.
Ma isiin kartaa buu jeeda.
Markaa ma isiin kartadaa weeye.
Waan gartay.
Marka sometimes afkiibuu doonaya inuu tarjumo oo markaasuu afkiibuu de ku wareeraya.
Jumuu ahaa, ma haysan kartaa.
Waa Yurub kuwa ku dhasha iyo kuwa North America ku dhashaba. Caruurta ayaa waxaan la sheekaystay dad waaweyn oo waalidiinta iyo macallimiinta ka mida waddanka Denmark oo kale ayaanu tusaale usoo qaadanay.
Waan gartay.
Denmark, Copenhagen, nin macallina ayaa ii sheegay in caruurtu ay afkii weli ay la baaxaadegayaan ama ay la rafanayaan. Wuxuu yidhi mararka qaarkood halkii aan ka odhan jirnay macallinka intaad u tagtid hadduu kaa soo daaho, "Macallin, xiisaddan adigaa noole ama waa xiisadaadii kalaaskeenna," ayuu afkiiba dee kuwa ka maqlaya tarjumuu is leeyahay.
Waa xiisadaadii, haa.
Dabeetna wuxuu ku yidhi macallinkii, "Macallin, hadda iminka adigaa nale,
Haye, adigaa nala buu.
hadaanu class kaa nahay adaa nale."
Ha, adaa nala.
Isagoo doonaya xiisaddan adigaa leh de inuu u sheego moogta.
Xiisadaadii weeyaa. Waan gartay.
Afkii saasuu sii lumaya.
Wuu sii lumayaa.
Waxaa afka qayb ka sii qaadanaysa haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo qoray bugaag weliba carruurta la doonayo inay afaf ku bartaan ayay waxay ku qoraan vocabulary ama ereyo ad adag oo ilmaha ma qofku weyn aanu keeni karayn.
Oo aanu ilmuhu keeniba karin.
Masalan xashi ayaa markii la soo godlay gaaxatay, dabeetna ilmo ku sidkanaa. Dee waxaas uma baahno ilmo yar. Iminka dad badan oo waaweyn inuu dhegeysanaya ayaaba mooday inaan gabiyo anigu.
Ha, dee waa arrin adag.
Marka ilmihiina wuxuu u baahan yahay aabba wuu joogaa, hooyo way baxday.
Ha, hey. Waa sheekadii carruurtu ay u baahan yihiin.
In sheekada carruurta in bugaag jilicsan loo qoro, sheekooyinka Cigaal Shidaad iyo dadqalatadii la odhan jiray Dhegdheer iyo marka waxa la qorayo ayaa xataa lagu qoraya ereyo waaweyn oo adag.
Ha, loo qoro. Dhegdheer iyo maytaa way ku dhib bay ku noqonaysaa.
Taas waa ta ilmuhu dhinacooda waxay gar ku joogaan. In baa macallin wuxuu ku yidhi halkan jooga oo aan macallinka saaxiib nahay ayaa maalin ii sheekay. Wuxuu yidhi gabadh baa igu tidhi aabbaha iyo hooyaday accent bay leeyihin, afka Ingiriiska markay ku hadlayaan way jijibinayaan, af hagaagsan kuma hadli karaan oo af Ingiriisi. Waayo dambe meeshan iyagu waaweyn bay yimaadeen, halkana laga yaaba inay xoogaa ku barbarteen. Aniguna markaan af Soomaali ku hadlay bay tihi waan jijibiyaa oo afkayga koowaad maaha. Iyagu markay aniga af Ingiriisi igula hadleen oo afkii jijibiyaan jijibiyaan, weligay kuma qoslin bay tiri one day.
Waan toosiyaa
Waan toosiyaa, waana fahmaa waxay leeyihiin.
Waan gartay.
Anigu haddii kelmad Soomaali aan hadlo inay qoslaan iska jaarka u yeedhayaan, naab kaale tiiba dhegeysa.
Way ku qoslayaan.
Hadda waxay tiri, naa maxaa tidhi?
Inaa
Inaan afkaba iska daayo baan ku dhowahay bay tiri.
Ha, dee waa niyaddii baa laga ciyaaraya.
Ha, marka in ciyaalka habka wax loo baraya, waxaan waalidka u sheegaynaa inaanay ahayn hab lagu qoslo.
Maana. Absolutely.
Waayo adiguba waalidow markaad wax soo iibsanaysid, haddii aad Yurub iyo meelahan joogto, gaalku kugu qosli maayo, ama ninka carabka aad wax ka iibsanaysid, ha, grocery kugu qosli maayo.
Ha ha. Waa run. Kuu qosli maayo, ha. Kuguma qoslayo.
Afka in la toosiyo, bugaag jilicsan la qoro ayaynu ilmahana ilmaha niyadda.
Ilmahana niyadda loo dhiso. Hal kelima xitaa hadduu sheego.
Ha, waayahay.
Ya.
Waxaanu tegi doonaa Turkiga. Saldhig military oo weyn baa laga furay magaalada Muqdisho maanta.
Oo Turkiga furay.
Turkiga furay. Waxaa lagu tababari doonaa ciidanka Soomaaliya.
Calow sow ma jirin saldhigyo kale oo intaasoo dowladood ay ku lahayn Muqdisho?
Muqdisho waxaa jiraan kuu sheegaya, meel baad tegeysaa, ciidamo 450 Soomaaliya ayaa meel lagu tababaraya aan la geli karayn.
Ha. Ciidamadaasi waa wareer hadhow yaa soo ciidan.
Markaad tiraahdi yaal, waxay ku leeyihin Imaaraadka.
Imaaraadka.
Sometimes dowladda lagu casumaa markay qalin jibinayaan ciidamadu,
Dowladduna war kama hayso.
tababarkooda marka loo xidhayo.
Ha.
Marka ciidamadii ay tababaratay 450-ka ahaa, tolow xaggey geeyeen?
Ha. Ha. Marka ciidankaasi yaa kantaroolaya dee?
Ciidanka waxa controlaya Imaaraadka.
Qoladaa tababaratay miyaa marka?
Anu meeshaan la yaabana waxa weeye, Imaaraadka waxay soo wadaan inay tababar military u furaan askar joogta ama ciidamo joogta Boosaaso, Puntland, iyo ciidamo jooga Koonfur Galbeed ama Baydhabo.
Wareere. Waan gartay.
Marka waxaan la yaabanahay Boosaaso markay tababaraan Imaaraadka oo ay Xamar Baydhabo tababaraan oo ay Xamar tababaraan oo haddana Xamar iyana ay tababarto saldhig military oo Turkigu leeyihiin laga sameeyo oo meel kale Ingiriiska laga sameeyo.
Kaasi waa Xamar ku duulay. Turkigu leeyahay waa
Waxa weeye askartii Soomaaliyeed oo midba tababar gooniya sita ayaaba isdilaysaba iyo mabda gaara.
ha uu sito iyo mabda' gaara dee, iyo mabda' gaara ila qofkani wax ku tababaraya mabda' buu ku siinayaa.
Midda kale waxaa igu maqaalo ah in ciidamadaas marka la tababaro nin walba suuqiisu iska galaa. Marka mararka qaarkood haddii nin askariga ku dhaco oo wax kaa qaato amaba uu ku dhaawaco, waxaa la garan karayaa ninka ku dhacay habkuu kuu dhacay iyo habkuu aad isu disheen tababarka uu haysta ku yahay. Marka waxaad leedahay tuug Imaaraati ah, tababar Imaaraadka haystay ayuu ahaa tuugu.
Waan gartay.
Markaan eegay traininkiisa iyo siduu ila dagaalamayay, waa nooc Imaaraadka leedahay ama waa nooci Turkiga.
Ha, trainingkii baa dee kala ah. Waa run. Waa run.
Ya
Ha.
marka ciidamadaasi lama garan karo.
Marka saldhiggaa maanta furay Turkiga
Maantuu furay, weliba nin walba saanadiisa iyo hubkiisa waa la siinaya. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaa ka mid ah meel kastoo gobollada Soomaaliya xitaa askari kasta oo ka tirsan maamul goboleed ama dowladda federaalka qoriga uu sito isagaa iskale horta.
saa waa iskala.
Lagu qori maya askari adoon qorigaaga wadan.
Waa ina qorigaaga la
Ha, qorigaaga la imanaysa marka hore. Asalaamu calaykum, calaykum salaam, askari baan doonaya, dable bedri unbaa lagu leeyahay.
ma wadataa qorigaagii?
Ha, kaagaas unbaad xul ku dilaysaa, wax ku badbaadinaysaa, wax ku dhacaysaa. Haddii aad wax dishidna dowladda ama maamulka aad u shaqaynaysaa ma kaama bixinaysa dee.
Ha.
Reerkii qofka aad ka dishay adoo hawl qaran qofkii ku dilayba oo tuug, adiga reerkiin unbaa dhilgaranaya.
Ha, labada reer unbaa markaa dhiilgalay.
Marka qarannimo iyo kala fog durba
Ha, qorigani number male, waxba male.
waxba ma leh, lama garan karo.
Ya.
Waayahay, askari haddii uu dilo nin shicib ah, ninkii shicibka ah dadkii uu ka tirsanaa ninka dhintay u tegi maayaan dowladda, odhan maayaan nin shaadhkiin ama dareeskiini sitaa nin naga dilan magtana siiya.
Ha. Waa naga dilay.
Reerkii ninkii wax dilay ayay marka hore ku horeynayaan.
Hada waa systemkii baa saas.
Marka qabiil iyo qaranni, systemkii qabiilnimada ayaa ku xoog badan.
Dowladdii waxaa ku xoog badan systemkii qabiilka. Ha, that's right.
Taan waan ka gudbi doonaa.
Waan gartay.
Waa dhinacii siyaasadda. Waa naga nidhi bal waxaan dhex wadi doonaa dhaqankii iyo siyaasaddii.
Ha ha, dhaqankii iyo siyaasadda waa sax.
Dhibaatada telefoonku uu ku hayo Soomaalida ayaa aad u sii badanaysa.
Bahalkaasi waa dadku wareegiyey.
Dhibaatada doorkan aan kaga hadlayna maalinba waa cayne, dumarka toodaynu ku eegi doonaa.
Ha. Haye.
Nin baa horta gabadh la sheekaystay, ay sheekaysan jireen.
Haye. Waan gartay.
Marka waxay ku tidhi maanta waxaan soo baxay 8dii subaxnimo.
Waan
Wuxuu ku yidhi waa la socday. Markaan cadayday kadib ee aan quraacday ayaan tegey shaqadii.
gartay.
Waxaan sii raacay tareen, waan la socday buu yidhi. Marka waan la socday buu ka daba leeyahay. Dabeetana meel heblaan ka qadeeyey. Dabeetana markii aan ka soo baxayay baabuurkii ayaa i istaarmi waayey, waan la socday.
Waan la socdo.
Markii wax walba waday ayaan bay kaalay sheekadan kuu soo waan la socday baad maxaa jira dee Snapchatka intaba soo dhigtay buu yidhi. Waan cadayanayaa, waan anigaa quraacanaya, waan anigaa gaadhigii baa kici waayey, supervisorkii baan islaynay, ya hooyaan la hadlayaa.
Waan gartay.
Wax walba halkan kala socdaa buu yidhi.
Anna waxaan u qaatay calow inuu locationku u furan yahay oo uu ogaanayo kolba meesha GPS-kiisa.
Ha. GPS ku xidhay. GPS waxaa ka daran dee Snapchatka.
Ha.
Qodobkaasoo qodob.
Waan gartay. Iyadii baaba sii sheegtay.
Gobolkan Minnesota ayaa dumarku marka ay masarka xidhaan ayaa iyo xijaabkii howlaha ayaa telefoonkiiba waxay dhex gelinaysaa masarka. Marka gaadhiga shukaantina waa wadaa moogta.
Waa sax.
Ta ugu daran waxa weeye gabadh Soomaali horta ku dhaafta. Niyo mise anigu weeye. Gabadh kasta oo ku dhaafta baabuur wadata Soomaaliya oo aan telefoon ku hadlayn waa naadir.
Laakiin calow waa tigidh baan u malaynayaa statekeena.
Waa tigidh, laakiin iyagu isma laha, waa lagu qaban karaa. Tii ku dhaaftaba gabadhu way hadlaysaa. Marka waxaan sidhi warnigo waxaan sidhi gabdhuhu ma hadal badna eh.
Ha. Baraad
Gabadh walbana dee lama oran karo nin bay la hadlaysaa. Laakiin majority de kolley nin walba waxaan soo nin nimanku badanaa dee. Nimankan gabdhaha la hadlaya iyo marka waxaan siri maye dhinaca ragga xitaa markaan isqancinayo waxaan siri warni malaha raggii baa dee hasaawihii intay gabeen ay hasaawahooda telefoon buu ku socdaan iyagina.
inta badan dumarka iyagaa wada hadla calow. Ha. Ha.
Ninka aan wax shukaansin oo dhan dee aan shukaansiga aqoonin shukaansigiisu wuxuu ku dhiiran yahay telefoonka.
Ha, waa telefonka. Ha.
Marka gabdhihii buu wareerinayaa.
Ha, gabadhii dee face to face wuu ka cabsanayaa.
Hadday tiraa barkaal maanta wada qadayno soo hor fadhiiso, waxbuu sheegi maayo dee, wuxuuna Galmudug dagaal baa ka dhacay, madaxweyne baa la riday.
Ha,
Marka baa telefoonkaas kaga fiican yahay, raggaasna gabdhihii way wareeriyeen.
marka baa telefonku kaga fiican yahay. Ay, way jiraan.
Marka gabdhaha halkan gashada waxaa mushkiladda ka taagan tahay baarkinada marka la galo waxaad arkaysaa gabadh adoo baarkin ku jira doonaysa inay ka baxdo ama soo gasho oo dhegtii iyo bahalkiiba isla litaanoo reer Facebook kuu soo gelinaysaayoo eeg markay saa leedahay adigii dee gadaal kuma soo eegi karto.
Wareer.
Marka waa halis. Gabadh ba haddaad aragtid baarkinka soo gelaysa waa inaad ka booddaa.
Waxa fiicneed inay soo iibsadaan wire-kan la geliyey ee at least dee ay gaarigooda ka dhex dhegeysanayaan
Inta badan ma isticmaalaan gabdhuhu.
amayna garanaynba.
Ma lagana yaaba inay qaarkood aanay aada ula socon.
Ha, waayo dee waa gaarigiisu gaarigi wire-kun buu gelinaysaa moogta cali. Taasaa uga xagga safety-ga.
Waayahay, isla kay sawir ayaa ragga iyo dumarka waxa badan gabdhaha.
Ha.
Haddii nin madaxii yimaado, ninkaa madaxda isagoo aan miyir qabin buu ka baxaya albaabka xagga sawirada.
Xagga sawirada. Dumarkaa isla sawira inta badan.
Marka dumarka ba isla sawiraya.
Ha, waa arkay New York baan arkay prime minister kama hayn.
Prime ministerka bal aniga haddana eega waa caynkan bal aniga sawir.
Ha. Ha, gabdho la sawiran baan arkay.
Markaasuu ninkii suusaa u leeyahay oo tan la qosol oo tan ayaad ninkii wuxuu noqonaya nin waal. Bal aan daawana ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo New York la wareeriyey oo aan isla kaas sawiruna, bal idan aan daawano.
Ha. Ha. Waa ha gabdhii la sawiraa. Way wareeriyeen. Daawasho wanaagsan.
Dhaqanka waxaan doonaynaa in aniga dhaqan xun buu iila egyahay. Waxay u muuqataa ninku uma imanin inuu isa sawiro. Isla markaa ninka ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama mas'uulkii ma jirto nin odhanaya kaale isla kay sawira, laakiin dadkiibaa qofkii buuq ku furaya.
Waa run. Way khasbayaan.
Marka waxa wanaagsan ninkan ra'iisul wasaaraha ama ah haddii Ilaahay ku reeyahay mas'uulku in su'aalo kale iyo arrimo kale la weydiiyo oo laga faa'iidaysto, laakiin sawirkan aan laysku mashquulin.
Ha. In laga faa'iidaysto. Ha. Absolutely.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan mar kale barnaamijkeena aan ugu gudbinayaa in ay yareeyaan hababka kala duwan ee Snapchatkaas uu ka mid yahay, ee isla kay sawirtana ay la mid tahay, ay marka la drive garaynayo telefoonku uu aad ugu badan yahay, iyo in iyaga laftooda xisaabtamaanoo ay dhahaan talo idinka iyo ragga challenge ba idinka dhexeeye, iyagu dee idinkaa ka telefoona badan, wax kastaba ku xalliyo.
Waa run.
Oo taa aan leeyahay rag bay qaarkood, rag badan baa la hadlayay oo mid iska kaftana, laakiin nin walba telefoonka wuxuu sitaa inuu arrimo badan ku xalliyo.
Ha, waa ka
Marka xilligeeda in iyadana laga dhigto.
waan gartay.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa beryahanba wuxuu raadinayey haddii eebbaha awoodani ogolaado, wuxuu raadinayay nin inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen.
Ha. Aha. Ah. Oo mabuu lahayn miya?
Muu lahayn si doorashadii ay u soo dhowaato.
Waan gartay. Haye.
Dabeetana khiyaamo beri hore uu sameeyey awgeed ayaa loogu dhiiran waayey nin ku dhacaa la waayey.
Nin ku dhacaa la waayay.
Waayo Jamaal Cali Xuseen oo murashax u ahaa tuu ku dhigay baa nin walba xusan yahay.
Ha. Tii baa laga ya.
Marka nin walba wuu baqay.
Waan gartay.
Marka hudheeladii waaweynaa ayuu marba nin taay iyo gashano dibadda ka yimaada ayuu eegaa.
Ayuu egeegaya.
Markaasuu miduu tagaa yidhaa, "Asalaamu calaykum, nin maad ii noqon gudoomiye ku-xigeenkee warada idaa."
Waa laga yaacay.
Waa laga yaacay.
Waan gartay.
Marka nin buu soo u tegey la yidhaha Baashe oo wasiirka biyaha mar ahaan jiray oo gobolka Sool iyo Sanaag ka soo jeeda.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, "Maanad leedahay ii noqo gudoomiye?" "Anigu miyo waa lahay," buu yidhi, "daadar miyirkaygan qabaa." Markaasuu yidhi, "War way kaftamayaan, waad waalaan jirtay, kaalay gudoomiye ku-xigeen noqo."
Hay.
Marka wuxuu ku yidhi Baasha ku yidhi, "Aan waalaadee dee maan waa la casayn, laakiin taadu waa la casdee."
Ha, sidaada. Waan gartay.
Ya.
Ha, waa walacas.
Waa la cas taadu.
Hay.
Waxa dhacday markaa wuxuu soo helay aakhirkii nin Professor Abiyan la yidhaahdo oo reer Kanada ahaa oo isaguna Sool ka soo jeeda. Marka nin saaxiibkaya oo Facebook aan friends ku nahay ayaan ka soo xigtay oo talo u soo jeediyey ninkaa cusub.
Ninka professorka.
Professorka.
Waan gartay.
Marka wuxuu ku yidhi, "War bal gashay meeshiiye, kamana noqon kartide, risiidada uun kiib garayso.
Garayso.
Meel kasta oo xisbiga aad wax ugu qabatay ee lacag kaa gasho." Jimaal baa beriga risiidadii lumiyey. Markaasuu wax kasta markuu yidhahdo la yidhahdo Jimaal baa bixiyey, ayinbuu Faysal soo badaya, meeda risiidadii aaway? Soomaalidu de risiidadan iyagaa is aaminee moogta.
Amaba
Marka ninkaa odayga professorka ah Abiyan waxaa lagula taliyay inuu risiidada urursado oo kolley berri ka maalin bay maxkamad isla tegayaan, uu risiidadii oo dhan soo qufo, uu yidhahdo hawshina dhex marta.
waa lagu
Waa tan, waa talo iyana ku socota ninkaa odayga ah. Waayahay, waxaan eegi doonaa markaa maanta aynu kusoo gabagabayni doonaa barnaamijkeena sheekadii Horta intaanan ka bixin sheekadii maanta aanan gelin ayaan ku darsan doonaa qodob xisbiga Waddani.
maanta. Haye.
Doorashadii wax yar baa ka hadhay oo Nofembar horraanteeda ayaa la qabanaya.
Waan gartay.
Marka challenge Kulmiye iyo xisbigan Waddani ayunbaa iminka la tilmaami karaya in challenge xoog leh uu ka taagan yahay. Xitaa doorashadii ayaa markii hore mid dimuqraadiyad u socotay oo dad isku xisbiyo, isku aaraayo, isku mabdaa, imika way dhaaftayoo qabyaalad caadiya tagtay tolla aye.
Aabbahay gabdho.
Ha, marka sometimes waxaa lagu oranaya, adigoo reer hebela sidee u dhici kartaa inaad xisbiga hebel geshid? Waayo markaad tiraahid reerkiinu xisbigan buu ku jira baa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Marka wixii baa reer dumarkiina musanno way bilaabeenoo waxay leeyihiin tolla aye, haddii Ilahay ku reeyahay murashaxa madaxtinimada u ordaya tol la'aan baa haysa, tolkii oo dhan baa ka sii jeeda, ninkii kale tolkiisii buu helay. Waa dhiirigelin dee gubaabo qabyaalada. Arrimahaasoo dhan la socda ayaa dad fara badan baa gala xisbiga Waddani, hadhow ama dee ha ka yaacaan ama ha ku noqdaane, dad fara badan baa xisbigaa gala. Xisbigaas waxa u calaamada maryo inagu de midabada wada casaan casaan baynu idhahnaaye, xoogaa pink ayuu u yar dhow yahay ayaa calaamadooda iyo maryahooda. Bahalihiisa u iibsanayeen ismay kantaroolin ayaa dhammaaday. Doorashooyinka noo soo dhowyin.
Oo dib ba u heli maayaan bad.
Shalay baan markaa dukaan weyn waxaan ku arkay nin taageer weyn u ah xisbiga Waddani halkan jooga oo Axmed Cabdool la yidhaahdo, oo ragga dawladda markay khudbadaynayaan ilmadu ka timaado ama gidaarka madaxa la dhaca ayaa halkan jooga.
Waan gartay. Ha. Hay.
Malaha safar buu u sii jeedaa Hargeysa. Ha.
Marka amay soo dalbadeen.
Dabeetana dukaan maya, dukaanba waxaan isugu galnay isagoo budlado dharka xisbigaa Waddani ay qaataan.
Binkigii.
Binkigii.
Ha.
Odayaasha buuruga soo
Buluugaha waa isku nooce.
Ha, kuwa buurista ayaa iyana dharkaa midabkaasay qaataan oo aad u jecel yihiin. Dharkiiba xagaa ka dhammaaday, budladuu sii qaadayay. De waxaan ka baqay imika markuu airport ka dego in nin walba airportka kusii sugu yidhaha budladii laba waar ii jar oo midaan koofiyadii calanka wixii o dhan ka dhigto. Waaya, halkaasna waa sheekada. Sheekadii aynu barnaamijkeena kusoo xidhi jirnay ayaan kusoo xidhaya. Waa sheeko dhaxalgal ah oo inta badan taabata arrimaha Soomaaliya, siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo dhinac walba ah.
Waan gartay.
Waayahay, qosol mahay khasmiga ku jiro, laakiin in xigmadu ku jirto ayuunbaa muhima.
Xigmaddaa muhiim ah.
Sheekadan waxa weeyaan nin boqora Bedriow ayaa dadkii uu xukumayey golo wasiiru lahaa. Golaha wasiirada wuxuu aad u jeclaa boqorka dalxiiska, inuu had iyo jeer kaynta galo oo ugaarsado ayaa balodiisa koowaad ahayd. Marka xoogaa markuu joogo mar buu duurka galaa si ugaarsi u tago.
Oo su ugaarsi u tago. Waan gartay.
Marka marka qaarkood adiga qaarkood haddii duurka la galo, roob baa da'a, duufaanaa dhaca, dabeelaa dhaca sometimes.
Waa in iska eega hawada.
Waa in hawada iska eega. Xilligaana dee qalab lagu eego ma jirin. Marka wuxuu lahaa wasiir la yidhaahdo wasiirka
Saadaasha hawada.
Saadaasha hawada. Wasiirkaas ayuu maalin walba weydiiya, wuxuu idhahdaa wiigin baan rabaa inaan baxee, bal saadaasha hawada. Kaasi marka ama faal ha adeegsado ama dee wuxun ha iska idhahdee, marna wuxuu idhahdaa bax, marna wuxuu idhahdaa bix.
Ama wuxun.
Waxa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi toddobaadkan waxaan doonayaa inaan baxa bal saadaasha hawada wariga keen. Wasiirku wuxuu soo saaray in wiigan iyo ka ku xigaba wax rooba iyo wax duufaana iyo wax dabe haa.
Haye.
Marka markuu arrinkii arkay boqorkii ayuu farxay oo xaaskii ciyaalkii buu kaxeeyeyba, keligii baa wuu raacaa.
Waan gartay. Keligii uma bixinaya waa la.
Duurkii baa la galay, isagoo meel fiican ugaarsiga u marayo ayaa roobkii Ilaahay yimi, hogol baa dul fadhiisatay.
Waan gartay.
Markaasaa haddana duufaan dabaylo xoog leh kuwa iminka ka dhacaya Texas iyo haddii Ilaahay ku reeyahay Puerto Rico iyo kuwa u eg ayaa meesha yimi.
Ha. Tariika iyo. Haye. Waan gartay.
Boqorkii ashahaadanaya ayaa duurkii meel da lagu noolayana maaha, gabalkiiba u dhacay. Isaga iyo ciyaalkiisa iyo naagtiisu isla wada liita ayaa waxay arkeen cariish ka dhex dhisan duurka dhexdiisa oo si fiican u dhisan oo haddii Ilaahay ku ran yahay dameer baa ka hor xidhan.
Meesha duurka. Waan gartay.
War meesha meel la degan yahayba cariishka dab baa ka oogan gudihiisa, nin baaba dabka iska kulaalayo oo hilib solaya ayuu feenfeenanaya, shahbu iska cabayaaba.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum, calaykum salaam, soo fadhiista, wuu soo dhaweeyey. Maqaaruu meesha u dhigayo iyo masallayaalo meeshii baa fadhiisteen. Marka wuxuu yidhi war waxaan ku weydiiyey, ninku ma qoyana markaa maanta miyaadan bixinba?
Maxaa meeshan?
Markaasuu yidhi maya, ma bixin shalay maanta, wixii aan cuni lahaa wiigan oo dhan waa ii yaallaano, ma doono inaan baxo. Sababta maxay? Wiigan waxaa jira buu yidhi duufaano xoogle iyo daadad iyo roobab iyo
Waan gartay.
oo nin sidaad ku ogaatay buu yidhi, ilin keligaa baa boqorkii baa weydiinaya.
Boqorkii baa weydiinaya.
Wuxuu yidhi dameer ma ku soo dhaafteen iridda? Haa, dameerka ay sheegay buu yidhi inay wiigan roob jiro inaanu jirin dameerku ma. Marka boqorkii baa ayaa wuxuu yidhi waadeer dameerku ma hadla eh siduu kugu sheegay.
Suku
Wuxuu yidhi subax markaan soo kaco islee kaxee, dameerku hadduu dhegaha kor taago ma baxo markaa.
hawada teenadii buu la baxay.
Wuxuu leeyahay hawada xunta maanta, anteenada buu la kacay.
Haye.
Hadduu dhegaha dee nabto caadina markaa isagana waa kaxaystaayoo ugaadhsi baan tagaa.
Ha. Ugaarsi buu yidhi, waa hawadu waa
Shalay unbuu igu bilaabay uun dhegihuu dejin laayahay ya.
marka saasaan uga.
Marka waxay waa soo adeegtay oo uma baahni.
Waan gartay.
Boqorkii arrintii baa gashay. Markaasuu isu sheegay, wuxuu war ninkii waddanka xukumay baan haye, intaasoo lacagana qaado, baalkaa iga iibi.
Igu wareeji. Haye, dameer.
Dameerkii buu dee lacag ziyaada ah oo guriga ku dhisan karo ayuu ka siistay. Markii hawshii ay kala yaraatay ayuu dameerkii la tegey xaruntiisii madaxtooyada.
Xaruntiisi. Haye.
Marka golihii wasiirada ayuu shiriyey.
Ha. Waan gartay.
Wuxuu ka bilaabay wasiirkii saadaasha hawada ayuu jeelka dhigay horta,
Saadaasha hawada. Ilaan war khaldan buu siiyey.
ila war khaldan buu siiyey, waabuu dee ninkii inqilaab gudaha la dhigay, ninkaa ma la xidhay.
Hade, reerkii waaba dhiman gaadhay. Waa gartay. Ha.
Golihii kale la shiray, wuxuu yidhi wasiiruhu dhegeysta, wasiirkii hore ee saadaasha hawada waan xidhay, shaqadiisii buu ka soo bixi, maba yaqaana shaqadiisa, beenaal tuuga wey.
Haye. Haye. Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Wasiir cusub oo aan ku kalsoonahay oo shaqadiisa ka soo bixi kara ayaa magacaabay.
Haye.
Wasiirkaasi bini aadamba maaha, waa dameer.
Haye.
Madaxtooyada maanta inala joogaa, hawlihii dee assignmentkii wixii loo diray inuu hawshiisi qabsado ayuu traininki buu ku jiraa iyo meeshuu geli lahaa iyo cuntadiisii.
Haye. Ha. Traininka ku jira.
Mushaharka qaadataan ayuu qaadanaya.
Ayuu qaadanayaa. Waan gartay.
Ixtiraamka aad leedihiin buu ixtiraamay.
Ha, ayuu leeyahay.
Ninka cidlo iyo meelaha ku arkaa sidii wasiirkiibu u salaamaya.
Waan gartay.
Ninta wasiirkaasi waa wasiir inagu soo kordhay, waana la kulmi doontaan, waa dameer.
Waan gartay. Dameer. Yab.
Dadkii markaa way yaabeen, sheekadii buu uga sheekeeyey.
Ha.
Marka wuxuu yidhi dameerkani miyaanu dhaamin wasiirkan ilu gooyey ee yidhi roobadda imaya wiigan.
Wuu dhaamay alla ilahay.
Dameerkuna wuxuu sheegay in wiigan duufaan xoogli jirto. Marka sheekadii intaasaan kusoo gebagabaynaya. Xikmadda ku jirtaase waxay tahay wasiirro fara badan oo iminka Soomaaliya ayuu dhaami lahaa kaasi haddii iminka xaggaa la geen lahaa.
Wasiirro badan buu dhaamaa carow. Waddanka. Ha. Ayuu dameerku dhaami lahaa. Absolutely.
Wasiirro badan oo Soomaaliya jooga oo aan shaqadoodii garanayn oo iska dhex boodaya oo magacii iyo tiradiina ku jira, khasaare mooyaane faa'iidadana aan wasaaraddii u keenayn ayaa ka buuxa.
Shaqadoodiina garanayn dee. Ha. Hahay. Hahay. Ha.
Marka waxaan ula lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba in sida boqorka iyada lafteedu ay dameero soo iibsadaan.
Waa run. Sidii wasiirkii noo sheegayay lahaa, ra'iisul wasaarihii baa tegey New York. Ra'iisul wasaaraha oo tegey buu dalka New York. Ya, dameerkaa dhaamay kaas.
Ninkii TV qaran ka hadlay maya, wuxuu ahaa amniga wasiir ku-xigeen iyo wuxuu ahaa iyo agaasimo guude ayuu ahaa.
Qarankaad. Ma wasiirka amnigu ah. Ha. Ra'iisul wasaaraha oo tegey buu dalka New York.
Dalka New York buu tegey.
Ha.
Marka dee rag badanoo aan marka ku habboonayn meesha ay fadhiyaan baa jira oo lagu bedeli karayo xayawaan. Barnaamijkeenina maanta intaasi ayaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayaad Cali umahadsan tahay.